Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 31-da bisha Oktoobar sannadka 2024, oo ku beegan 28-ka bisha Rabiiculthaani sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xog cusub oo ku aadan nuuca uu noqon doono iyo halka Iiraan ay ka soo qaadayso weerarka ay qorshaysay inay ku qaaddo Israa'iil oo caawi soo baxday. Haddaba maxay tahay xogtan, macluumaadkan xasaasiga ah ee hurdada u diiday isla markaasna dhiilada ka abuuray gudaha Israa'iil ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo maanta hogaamiyaha sare ee kacaanka Islaamiga ee Iiraan uu si cad u sheegay Israa'iil in la kulmi doonto jawaab adag oo xanuun leh. Xisbullah ayaa sidoo kale caaway diyaaradaha droniska ku weerartay waqooyiga Israa'iil, iyadoo xilliganna siiriga digniinta ka bixiya gantaalada iyo diyaaradaha duuliya la'aanta laga maqlayo magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo isna sheegay in weerarada ay ka wadaan Badda Cas iyo badaha kale ay sabab u noqdeen in maraakiibtii xulafada Maraykanka iyo Israa'iil ay ka cararaan inay maraan badahaasi. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo shaaciyey in si buuxda loo dhammaystiray dhaaminta biyo xireenka weyn ee dalkaasi laga dhisay. Jarmalkuna wuxuu albaabada isugu dhuftay saddex qunsuliyad oo Iiraan ay ku lahayd magaalooyinka waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay, horaa loo yiri wixii cusub caalamkaa jecel. Caaw waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan moobeelka saddexda mar isku soo laabmaya. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Inta aanan u guda gelin barnaamijka oo dhammaystiran, farrin yar oo kooban. Sidaad kula socoteen maanta barnaamijyada aan idiin soo gudbinay, Nadaara, wariyaha weyn saaxiibkeen, kanaal cusub ayuu sameeyey. Marka kanaalkaas cusub ee Nadaara TV, fadlan haddii aadan horay u rukuman, rukumo oo subscribe saar si aad u hesho wararka Cabdulqaadir Nadaar aad uga barateen ee wararka caalamka iyo weliba arrimaha Bariga Dhexe. Haddaba linkiga ama ningaxa qaybta hoose ee fariimaha ayaan soo dhigaynaa, halkaas ayaad ka raaci kartaan si aad ugu biirtaan kanaalkaasi cusub ee Nadaara TV. Waa tahay, barnaamijka waxaynu ku hormaraynaa Marinka Gaza, halkaasi oo caawaya dagaalka u galay habeenkii 392aad, waxaana soo baxaysa warar kala duwan oo ku saabsan khasaarihii ka dhashay duqayntii maanta Israa'iil ay ka geysatay Suuryada Gaza. Dhanka waqooyiga ayaa duqaynta xooggeedu ay ka dhacday. Haddaba wararka dhanka caafimaadka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in tan iyo saake waa berigii 75 qof oo Marinka Gaza dhanka waqooyiga ku geeriyooday ay ka mid yihiin 89 qof oo guud ahaan Israa'iil ay ku dishay duqeymo kala duwan oo ay ka geysatay Marinka Gaza. Dadkaasi badankood ayaa la sheegaya inay ku dhinteen xaafadda Beytlahiya ee dhacda waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo Israa'iil la sheegayo in duqeymo xooggan ay ka waday 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Arrimaha kale ee layaab kale waxaa ka mid ah, sida telefishinka Aljaziira uu tabinayo, mas-uuliyiinta cisbitaalka Kamaal Cadwan ayaa waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil oo horay u burburiyey qaybtii daawada ee kaydka ee cisbitaalkaasi, haddana maanta in ay burburiyeen haantii biyaha ee cisbitaalka, taasi oo la sheegay in ay muhiim u ahayd bukaanada iyo shaqaalaha cisbitaalka. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegtay in Israa'iil lix xasuuq ay geysatay 24-ka saaci lasoo dhaafay, sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira oo wasaaradda soo xiganaya. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay, iminkana waxay gaartay 43,204 qof. Sidoo kale dhaawaca ayaa iminka waxa uu marayaa 101,641 qof. Waa tan iyo markii colaadan ay bilaabatay 7dii Oktoobar sanadkii 2023dii. Waa hagaag. Intaanan u gudbin wararka kale, gaar ahaan duqimaha culus ee caawa Xisbullah ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil oo xilligan oo barnaamijka aynu tabinayno la maqlayo siiriga digninta ka bixiya gantaalada, waxaynu eegaynaa dhanka Etoobiya, halkaasi oo maantay ra'iisul wasaaraha Etoobiya hadal cusub oo ka soo saaray biyo xireenka Etoobiya halkaasi ay ka dhisaysay. Haddaba Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in la dhammaystiray biyo xireenkaasi 100%, waxaana uu sheegay in dhismaha biyo xireenkan aanu ahayn mid khatar ku ah waddamada Masar iyo Suudaan. Waxaana uu sheegay Etoobiya inay ka go'antahay inay ku socoto sidii ay u hiigsan lahayd rajadeeda dhanka horumarka, iyadoo cidna aan waxyeelayn. Hadalkan markii uu ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Etoobiya, qabiir arrimaha biyaha oo u dhashay waddanka Masar oo lagu magacaabo Dr. Cabaas Sharaaki ayaa waxa warbaahinta uu sheegay in aysan 100% run ahayn in Etoobiya ay dhammaystirtay in ay dhaamiso ama ay buuxiso biyo xireenka. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay arrimaha ku aadan muddo dheer inay qaadan karto in la yidhaahdo biyo xireenkaasi waa la dhammaystiray. Masar iyo Suudaan ayaa si adag uga biyodiidsan qorshaha Etoobiya ay ku dhistay biyo xireenkaasi. Waaya, caawa waa Khamiis. Habeen kasta oo Khamiis ah hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti waxa uu jeediyaa khudbad uu kaga hadlayo howlgallada ay wadaan ee tan iyo bishii November ay ka wadeen Badda Cas iyo Badda Carabta iyo weliba Badweynta Hindiya, oo ay ku beegsanayaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay, kuwa ku socda dekedaha Israa'iil iyo weliba kuwa Maraykanka iyo xulafadiisa. Haddaba caawa khudbad uu jeediyey Cabdimaalig Alxuuti oo telefishinka laga sii daayey ayaa waxa uu sheegay tan iyo bishii November in 202 markab oo lagu xiriirinayo Israa'iil, Maraykanka iyo Britain in ay beegsadeen. Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalladaasi, isagoo weliba wacad ku maray in weji cusub howlgallada uu geli doono ama weji cusub howlgalladu ay geli doonaan. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in howlgalladii ugu dambeeyey toddobaadkan afar markab ay ku beegsadeen badaha caalamiga ah, inkastoo uusan carabaabin, laakiin haddana waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu ay dardar geliyeen howlgalladooda. Waxa uu sheegay inay ceeb ku noqotay Washington in ay waxtari waayeen howlgalladii ay wadeen, wuxuuna yidhi ciidanka iyaga badda waxay awood u yeesheen in ay go'doon geliyaan dhanka badda Israa'iil. Waxaana Cabdimaalig Alxuuti uu tilmaamay in inkastoo Maraykanka iyo Britain duqeyme ay ka geysteen waddanka Yaman, gaar ahaan fariisimada Xuutiyiinta, haddana wuxuu yidhi taasi waxba nooma dhimin oo halkeedii ayaynu howlgallada kasii ambaqaadi doonaa. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil oo caawa war culus oo ka soo kordhay iyo weliba wararka ugu dambeeya ee duqeymaha Xisbullah iyo xaaladda caawa sida ay tahay xadka Lubnaan ayaanu goorna u gudbaynaa. Ha yeeshee waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, Booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Waanu imaan doonaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo wararka caawa soo baxay ee xasaasiga ee dhiilada iyo hurdala'aanta ku riday Israa'iil. Laakiin markan waxaynu u weecanaynaa dhanka xadka Lubnaan, iyadoo Xisbullahna ay kordhisay duqaymaha ay wado. Inkastoo Maraykanka uu wado waxa loogu yeeray wadaxaajood la doonaya dagaalka in lagu soo afjaro, haddana Xisbullah waxay dardargeliyeen toddobaadkan duqaymaha iyo weerarada ay wadaan. Maanta oo keliya 7 qof ayay ku dileen waqooyiga Israa'iil, in ka badan 10 qofna way ku dhaawacmeen duqaymahaasi, oo sidoo kale Xisbullah ay sheegatay inay ku burburiyeen saldhigyo military iyo xarumo xasaasi ah. Inkastoo militariga Israa'iil ay sheegayaan gantaaladaasi badankooda in hawada laga qabtay, laakiin goor dhaweyto intaynu barnaamijkan soo gelin, Xisbullah waxay ku dhawaaqeen in ay qaadeen howlgallo weerar ah oo diyaaradaha droniska loo adeegsaday. Militariga Israa'iil waxay xaqiijiyeen in ugu yaraan laba diyaaradaha droniska oo laga soo diray dhanka koonfurta Lubnaan inay la socdaan oo ay isha ku hayaan. Xisbullah waxay sheegeen in ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka la yidhahdo Almanara. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamo kale oo Israa'iiliyiin ah oo ku kulansanaa meel ku dhow magaalada la yidhahdo Maaruun al Ras, halkaasna inay ku beegsadeen. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah, sida telefishinka Aljazeera uu tibinayo, in Xisbullah deegaanka Shumera diyaaradda nooca droniska ah oo ismiidaamaysa ay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin oo halkaasi ku sugnaa. Xogahan sidoo kale waxaa ka mid ah in Xisbullah ay sheegeen in baqaar weyn oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo ku yaala magaalada Cakaa halkaasna inay ku weerareen. Magaalada Khiyaam oo dagaallo culus ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay, Xisbullah waxay sheegeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa aagga lagu magacaabo Maslaakh inay halkaasi ku weerareen. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa wada duqaymo culus. Caawana war ay soo saareen magaalada Nabatiih ayay waxay dadka ku wargeliyeen in halkaasi laga qaxo. Waxaana sidoo kale jirta warar tilmaamaysa waxaana jira warar tilmaamaya in xaaladda koonfurta Lubnaan ay kasii darayso. Ciidanka Qaramada Midoobay ee UNIFIL la yirahda ee ku sugan koonfurta Lubnaan waxay sheegeen deegaanada ku yaala koonfurta Lubnaan in xaalad adag ay ka jirto, islamarkaasna duqayn joogta Israa'iil ay ku hayso. Waa tahay, xalay waxaan idiin soo gudbinay sheeko ku saabsan Jarmalka iyo Iiraan oo ay ka dhex tolan tahay, kadib markii nin haysta dhalashada Jarmalka Iiraan ay daldashay, ninkaasi oo lagu eedeynay inuu ku lug lahaa qarax ka dhacay masaajid ku yaalla waddanka Iiraan. Haddaba maanta dowladda waddanka Jarmalka ayaa tilaabo qaaday. Waxay albaabada isugu dhufatay saddex qunsuliyadood oo Iiraan ay ku lahayd waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalooyinka Frankfurt, Hamburg iyo weliba Munich. Waxaana la sheegay sidoo kale arrintan inay amartay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka, Annalena Baerbock, waxaana ay sheegtay in si degdeg ah arrintan loo hirgeliyo.
Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in u qaybsanaha arrimaha diblomaasiyadda ee qunsuliyadaha Iiraan looga yeeray magaalada Berlin, iyadoo markaana wasaaradda arrimaha dibaddu ay wax ka weydiisay xaaladdaasi. Sidoo kale wararku intaasi waxay ku darayaan in tilaabadan ay aad u cambaaraysay dowladda waddanka Iiraan oo ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah qawaaniinta dhanka diblomaasiyadda. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Jamshiid Sharmaad ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa 69 jir, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in ninkan laga soo afduubay, sida hadalka loo dhigay, waddanka Maraykanka, kadibna la geeyey waddanka Iiraan, halkaasna lagu daldalay. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa weerar ka dhacay masaajid 2008-dii, halkaasi oo ay ku dhinteen 14 qof oo haween iyo carruur ay ku jireen, 200 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintaasi waxaa la sheegayaa qareenadiisu ninkaasi inay beeniyeen. Dhinaca kale, war ka soo baxay wakaaladda wararka ee IRNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan in maanta ay u yeertay mas-uulka safaaradda Jarmalka ee magaalada Berlin, waxaana la sheegay in sidoo kale lagala hadlay arrintan iyo go'aanka Jarmalku ay qaateen ee albaabada ay isugu dhufteen qunsuliyadaha Iiraan ay ku lahayd waddanka Jarmalka. Isla wararka Iiraan ayaynu haatan u gudbaynaa, gaar ahaan xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan. Caawa war weyn baa soo kordhay. Markii hore waxaa laga hadlayay Iiraan weerar bay qaadi doontaayo Israa'iil waxay ka aargudan doontaa ama ka jawaabaysaa weerarkii ay qaaday Sabtidii galinkii dambe, oo Israa'iil ay ku andacoonayso inay ku beegsatay ilaa iyo saddex magaalo oo ku yaalla waddanka Iiraan, oo ay ku beegsatay halkaasi xarumaha lagu farsameeyo gantaalada nooca balastiga ee Iiraan ay ku weerartay 1-dii bishan waddanka magaalooyin kala duwan iyo weliba xarumo muhiima iyo saldhigyo ku yaalla Israa'iil. Haddaba caawa xogta uu tabinayo shabakadda la yiraahdo ama ay tabinayso shabakadda la yiraahdo Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka waxay sheegaysaa Iiraan ayna qorsheynayso weerarkan hadda ku jihaysan Israa'iil maalmaha soo socda inay ka soo qaado waddanka Ciraaq. Waxaana warka lagu sheegay in shabakadda Axios ay ka heshay xogtan ilowareediyo dhanka Israa'iila oo sheegaya in ay filayaan weerarkan inuu noqon doono mid loo adeegsan doono diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalada balastiga. Hay-adda warbaahinta Israa'iil wararka u faafisa ayaa waxay sheegtay in ilaa iyo hadda aysan muuqan calaamado muujinaya Iiraan inay diyaarinayso weerarkaasi, laakiin waxaa kaloo soo baxaya warar warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ay tabinaysa oo sheegaya in xitaa caawa ay suurtagal tahay inuu dhaco weerarka Iiraan ay ku qaadayso Israa'iil. Tani waxay ka dambaysay kadib markii maanta mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo wacad ku maray in jawaab adag oo xanuun leh ay siin doonaan Israa'iil, waxaana uu tilmaamay in weerarkan uu noqon doono kii ugu dambeeyey uguna xanuunka badnaa. Dhinaca kale, madaxa xafiiska hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan ayaa isaguna waxa uu sheegay in jawaab adag ay siin doonaan Sahyuuniyadda, sida hadalka uu yiri, waxaana uu tilmaamay in weeraradii hore ay u soo qaadeen aysan ku guulaysan oo aysan xitaa soo gelin, buu yiri, hawada waddanka Iiraan, inkastoo uu sheegay in waxyeello kooban ay ka dhasheen gantaallo ay soo rideen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aaraab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caaw waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba. Horaa waxaa loo yiri, wixii cusub caalamkaa jecel. Adduunyada teknolojiyaddu maalinba meel bay tegaysaa. Mar waxaa lagu hadli jiray isgaarsiin hore oo ay adkayd xitaa in si fiican la isku maqlo. Mararka qaarkood dad baa loo adeegsan jiray in isgaarsiinta la isku gaarsiiyo. Markii dambe fardaha ayay gaartay, ilaa markii dambe isgaarsiintan ay soo baxday telefoonada iyo waxyaabaha kale lagu wada hadlayo iyo mobaylada. Casriba casri buu riixayay. Caaw waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan mobile saddex mar laabmaya, sida halkan idinkaga muuqata. Xaggaas iyo waxaana laka hayaa Kuuriyada Koonfureed. Shirkadda Samsung ayaa shaaca ka qaaday in sanadka fooda inagu soo haya ee 2025-ta ay soo saarayso telefoonkan halkan idinkaga muuqda ee lagu magacaabo Galaxy Z Flip 7, kaasi oo la sheegayo In saddex jeer uu lalaamayo. Markii hore waxaynu arki jirnay telefoonka labada mar isku lalaamaya oo xaggaas iyo Kuuriyada Koonfureed inooga yimid, laakiin sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee la yidhaahdo ZDNet ee arrimaha teknolojiyadda ka faalloota, tani waxaa laleeyahay waxay noqon doontaa mid suuqa tartan weyn ku soo gelisa arrintan, kadib markii shirkadda la yidhahdo Huawei ee laga leeyahay waddanka Shiinaha iyadoona ay soo saartay telefoon sidaasi oo kale oo saddex mar laalaamaya. Waaye adigu daawade, maxaad jeclaan lahayd? Anigoo ku wareeri lahaa de bahalka saddex jeer xaggee ka raadinaysaa, qaybtii hadalka iyo meeshii laga garaacayay iyo meeshii dhegta iyo yani waad ku mashquulaysaa. Markuu soo dhaco ma sariir baa, ma haddii kale ma joodari baa, haddii kale ma roog baa, mise waa dirintii oo la fidinayo, mise waa mobile ku uu yahayba? Waxaynu sugi doonaa sanadka 2025-ta. Waa tahay, intaana barnaamijka ka bixin waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad ku biirtaan kanaalka saaxiibkeen Cabdiqaadir Nadara ee Nadara TV, oo linkiga qaybta hoose aan idiin soo dhigi doono si aad ugu heshaan wararkii iyo barnaamijyadii aad uga barateen Nadaara. Aad baad u mahadsantihiin mar kale. Inta ayaa caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan, inoo mar kale nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.